Farsamada gacantu waa mid ka mid ah horumarinta waxbarashada. Farsamada gacantu waa mid ka mid ah himilooyinka mudnaanta koowaad ay siinaysa wasaaradda waxbarashadu. Si himilada loo xaqiijiyo, waxaa la sameeyey waaxda horumarinta farsamada gacanta oo iminka shirkan inoo soo abaabushay, iyadoo uu la hogaaminayo, uu shirka la wado wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo muddo shirka qabaqaabinayay. Shirka waxaynu u qabaqaabinaynay in aynu ka soo saarno markuu inoo dhammaado ee shirka lasoo xidho, inaynu soo saarno outcome ama geediga horumarinta waxbarashada farsamada gacanta, meesha aynu u rarayno maanta laga bilaabo iyo halkaynu doonayno sanad kadib in uu gaadho, 2 sano kadib, 3 sano kadib, 4 sano kadib. Qof kasta oo Somaliland imika haddaad weydiiso, tiraahdo mudnaanta waxbarashadu waa maxay, markaanu dadka weydiino laba wax bay yidhahdaan. Mid waxa weeye farsamada gacanta, ta kalena waa tayeynta waxbarashada. Inkastay qaar kaloo muhiimina jiraanoo dee dadka horta in la gaadhsiiyo waxbarashada miyi iyo magaalaba, oo xitaa wax akhriska iyo qoritaanka la baro reer Somaliland oo dhan. Waayo reer Somaliland magaalada caasimadda iyo magaalooyinka waaweyn oo quranba degan, waana muwaadiniin xuquuq isku mida leh. Marka waxaynu u baahanay inagoo fidinayna intana tayadeeda inaynu dhisno inta aynu imika hayno. Haddaba farsamada gacantaynu u baahannahay waa farsamo gacmeed oo nooceeya? Waxbarashadeenna iyo horumarinteenna maalgashiga iyo higsigeenna warshadaha iyo ka shaqaalaysiinta waa inay wada socdaan, oo aynu shirkan waxyaabaha aynu jecelnahay inaynu ku lafagurno ay ka mid noqoto inay wada socdaan. Farsamo gacmeed markaynu soo saarayno, labor marketkeenna ama suuqeenna shaqadu farsamo gacmeed oo noocay u baahan yihi waa inaynaanu. Anigu farsamada gacantaan ka baxay berigaan dugsiga sare dhigan jiray, farsamadii gacantee la foolaan ka baxay. Berigaa waxaa jiray ilaa toddoba baan u malinayaa takhasus oo la kala barto, laakiin adduunyada imise sanaa ka soo wareegtay. Inaynu intii inu wadno waxaa fiican, inagoo intii wadna inaynu ku darno de halka maanta adduunyadu marayso. Shaqala'aanta ina haysa, farsamada gacanta haddaynu ubadkeenna aynu wada barno ma ka saaraysaa? Waa inaynu isweydiinno intee in leegoo farsamo gacmeeda buu suuqaynu qaadi karaa. Waayo haddaynu muddo aynu wadna oo dhallinyaradoo dhan aynu ku jahayno laftigooda, jaamacadaha nimaka la dhigtana waa in la dhigto oo aan la odhanin dee looma baahna. Takhasus kasta waa loo baahanyay, laakiin farsamada gacantaynu doonayno, waxaynu doonaynaa inuu ku soo biiro waxyaabaha ku shaqeeya, maxaan ku dhaha, tamarta la cusboonaysiisiyo ama renewable energy, qoraxda, dabaysha. Waa inay noogu jiraan waxyaabaha xoolaha iyo beeraha oo hargaheenna imise neef baa maalin kasta Somaliland lagu qalaabay idinla tahy, oo hargaheenna aynu si aynu u farsamayno iyo warshado aynu ku farsamayno aynu ka faa'iidno. Waxyaabaha recyclingka farsamadeeda aynu baranno. Waxaan ku faraxsanahay imika in dhowaan 250 arday, waa maqlaysaa baan u malanayaa, markii la xayeysiinayay loo diri doono dalka Itoobiya ama halkanba laga sheegay 100 ka midii ay soo baranayaan jaamacado. Waxaa ku jirta takhasusyada production technology oo aanan dee anugu hore berigaygii farsamada gacanta la dhigan jiray aan jirin, oo ah warshadaha dadka ka shaqaynaya soo saarka. Waxaa ku jira medical technology oo ah maaragtay qalabka caafimaadka teknolojiyadiisa iyo farsamadiisa. Ta muhiimki waxa weeye, waxaynu aragnaa imika inagoo intaasoo bilaa shaqii ay jirto, waxaynu aragnaa haddana dad maaragtay farsamo yaqaanaa oo dibadda laga keensanayo.
Anigu waxaan aaminsanahay inaanay mararka qaarkood waa laga yaabaa in halkan laga waayo. Mararka qaarkood anigu waxaan aaminsanahay waxay naga maqan innaga laftigeennu inaynu is aaminno oo aad horta Hargeysa ka raadiso ama Burco ka raadiso ama Boorama ama Laascaanood, iyadoo qaar farsamada gacantee loo baahanyay gudaha laga helayo baynu dibadda ka soo amahanaa. Saluug baa inagu jira dhexdeenna. Anu waxaan aaminsanahay horta farsamada gacanta waxa iyaduna la socotaa in aynu dadkeenna iyo ganacsatadeenna aynu aaminsiino in waddanka laga helayo waxyaabaha dibadda laga keenayo wax badan oo ka mid ah farsamooyinka aynu dibadda ka soo dhoofsanayno qaar badan oo ka mid ah. Iminka waxaan eegayay maalin dhaweyto xogta weelxogeedka wasaaradda waxbarashada, 200 oo macallin oo ajnabi ah ayaa xogtoodii laga soo saaray. In badan oo ka midii waxay soo barteen takhasusaadka halkan lagu barto. Waxaa ku jira mid bartay ganacsi, maaragtay, economics, waxaa ku jira qaar bartay sociology. Dee kulli halkan baa lagu bartaa. Muxuu uga baahan yahay markaa iskuulka soo dhoofsanaya qof first degree ku haysta business administration? 1000 baa Hargeysa dhigta business. Markii ugu dambaysana macallin ka ahaa kuliyadda Jaamacadda Hargeysa, berigaa tiradu inta way ka yarado 2000 baa dhigan jiray, 50% baa business administration dhigan jiray. Haddana waxaan ka keensanayaa dibadda. Dee xoogaha qaar baan iska wasaaradda waxbarashadu, lakin waxaa ma qarisee iyo ta caafimaadku black and white. Secondary baa ku jira, secondary, qof secondary ka soo baxay oo dibadda laga keensanayo. Simply waalidka laftigooda ayaa waxay aaminsan yihiin hadduu af Ingiriis ku hadlayo qofku ama af kale inuu yahay mutacallin sare. Qaar baa nagu yidhaahdaa, ni af Soomaaliga meel lagu gaari maayo, ma iskuullada ka daysaan? Yaa yidhi af Soomaaliga meel lagu gaari maayo? Inaynu is-aaminno weeye. Dhaqankeenna waxaynu ixtiraam badan siinaa dadka martida ah, laakiin martidaasi waa inaanay ila gaadhin, martisoorkaasi waa inaanay ila gaadhin inaan shaqadaydii iyo hantidaydii cid kala siiyo. Dee aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa in shirkan uu inooga soo bixi doono wax aynu taaban karno oo aynu 5ta sannadood ee soo socda farsamadeenna gacanta aynu ku horumarino. Caafimaadku waa ka mid farsamada gacanta, biyaha iyo hydrology iyo sidaynu biyaha dhulka ula soo baxaynaa waa ka mid, hilibkeennan sidaynu u process garaynaa ama caanaheenna waa ka mid. Markaa laakiin ganacsiga maalgelintuna waa in la helo. Wasaaraddii maalgashigu, wasiirku wiinala joogaa, Ilaahay khayr ha siiyo, oo xoog u shaqeeya oo meelo badan waxyaabaha aan hore loo aqoon fikirka hadda ka hirgeliyey. Markaa ganacsateenna waa in lagu qanciyo intanaynu xoogga wada saarayno in alaab dibadda laga keeno iyo waxyaabo electroniga. War maalgelinta wallahi waxa ka lacag badan shirkadda biyaha maalgashata ama ninka intuu banka ku samaysto 10,000 oo lo'a, dabeetana uu warshado ku dhex samaysta. Inaan cidiba gaadhayn. Nin baa waxaan kaga baxayaa, hees baa ku jirtay, nin hees qaadayo, intay wixii halkan ka bixi lahaa ayay bilaad fog ka keenayaan, balaayo daboolan iyo bir iyo dhagax keenayaan. Marka maalgelinteenna wasaaradda ganacsigana waxaan leeyahay, wasaaradda maalgashigana, maalgashiga inaynu xoogga saarno, ganacsatadeenna in lagu jiheeyo. War halkanay ka dhowday, meel fog intaynu ka raadinayno. Farsamadan gacantana wasaaraddu waxay ballan qaadaysaa inaynu maskax wada jira inaynu ku horumarino oo aanay wasaaradda waxbarashada ku koobnaanin, oo dowladaha hoose oo kaalin muhiima kaga jira waxbarashada imika ay ka qayb qaadan doonaan. Maayarkii Gabiiley baa fadhiya oo ka mid ah maayarada xagga waxbarashada noogu iskaashiga wanaagsan ee nala hirgeliya. Dugsi farsamo gacmeed buu ka hirgeliyey Gabiiley, annaguna qalabayntii baan usoo wadnaa. Aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa.
Soo dhowaada mar labaad. Insha Allah waxay nooga soo bixi doonaa intaasoo maskaxood oo igu timi wixii aynu Somaliland ku horumarin lahayn, weliba waxbarashada farsamada gacanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Runta lagama maarmay sida roob hilaaco oo lagu raray hayaankii, halka loo riyaaqay raalliyadii wacnayd iyo raaligelisa dumarkii waa Raaniya Professional Beauty Hairstyle and Teaching. Way ku raaligelino adba waad riyaaqi. Raaniya bal soo arag timaha ku roonaan rakibaadda quruxda iyo qaabkan loo raseeyey. Raaniyaha nuugaan wejigaaga dheeh iyo dhalaalkiisa nuur kale, fiitamiino dhowraa Raaniye ka helaysaa. Barashada qurxinta iyo nafaqaynta jidhka, timaha, wejiga, taasoo ay duruusana ay ku sii doonto khabiir muddo badan dalka dibaddiisa wax ka soo dhigaysay. Waxa uu ku yaallaa iridda galbeed ee laga soo galo suuqa Gobonimo, gaar ahaana kasoo horjeedka kaabadda xisbiga ee Gobonimo. Wixii faahfaahinintaa dheer waxay kala xidhiidhaan telefoonada shaashadda idinka muuqdaa.